Wasiirro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo booqday dhaawacyadii la dhigay cisbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho. Wasiirro ka tirsan xukuumadda Somaliland oo ka qayb galay munaasabad lagu shaacinayay musharax cusub oo xisbiga Kulmiye uga tartami doona gobolkaasi Togdheer. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland oo jawaab kulul u diray mucaaradka Somaliland. Nabadoonno, waxgarad iyo siyaasiyiin ka soo kala jeeda gobollada Karkaar, Sanaag, maamulka Khaatumo iyo Wilwid ayaa si midaysan baaq nabadeed ugu diray beelaha walaalaha ay ku dagaalamaya deegaanka Taleex ee gobolka Xaysimo. Maamulka Puntland oo shaaciyey inay dagaal adag la gelayaan shisheeyaha sida sharci darrada uga kaluumaysta xeebaha Puntland. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool oo ka hadlay dagaalkii shalay ka dhacay magaalada Taleex. Wararkii ugu dambeeyey caalamka daafiisa kala duwan, qodobadii wararka Britain, xubinteennii ciyaaraha iyo wararkii Bariga Dhexe, qodobadaasi kuwo kaloo faahfaahsanba waxaad ku daawan doontaan isla warka TV-ga caalamiga Royal oo xilligan si toosa idiinka iman doona stuudiyiisa magaalada Hargeysa. Warkana waxaa xilligan isku diyaarinaya wariye Maxamed Yuusuf Fakayle, balse intaasoo dhan ka hor ku soo dhowaada qadar yar oo adeega bulshada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilahaanba khiyaartana daawanaysay, kusoo dhawaada warkii TV-ga caalamiga ee Royal oo idinkaga imanaya istuudiyaha iyaga magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Yuusuf Bakaylaha. Qodobada wararkaan idinku hayo ugu dooroona waxaa kamid a: wasiir xigeenka xanaanada xoolaha ee Somaliland ayaa ka hadlay qadiyadda dekeda Berbera, waxaana uu wasiirku fariin u diray xisbiyada mucaaradka ee Somaliland. Siduu warbixin arrintaasi ku saabsan inoogu hayo wariyaheena Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa.
Xoolaha ka dhoofa dekadda Berbera waa ka ugu badan ee inta badan dakhligu ka soo galo guud ahaanba shacbiga reer Somaliland. Xoolahaasina waxaa gacanta inta badan ku haya oo maamulkeeda loo xil saaray wasaaradda xanaanada xoolaha. Cali Maxamed Cilmi waa wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland. Xilli aan xafiiskiisa ku booqanay waxaan wax ka weydiinay dareenka ku xeeran dhawaaqyada iskuliidka ee muddooyinkii ugu dambeeyey ka soo yeedhay maalgelinta lagu wado in lagu sameeyo dekadda Berbera. Wasiir Cali Maxamed Cilmi oo faahfaahinaya cidda xaqu leh inay fasaxdo maalgelinta dekeddaasi ayaa ku jawaabay sidatan.
Aada iyo aad ba umahadsantii booqashada saaka nagu soo booqateen xafiiskii wasaaradda. Madaxda qaranka ama madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo, isaga oo og halbowlaha ay u tahay qaranka, ma qabo maadaama uu qaranka mas-uul uga yahay isaga loo doortay inuu dayici doono halkay maanta taagan tahayna inuu wax ku dara mooyaane lagama yaabo in wax ka dhimo. Dekadda Berbera marka loo raadinayo maalgashi caalamiya, maaha in laga dhigto wax brobaganda ama siyaasada ama xisbiyada mucaaradku ay ka dhigtaan waxay wax ku kaambeyn gareeyaan. Waxaanu jecel lahay siyaasadda in wadadeeda qof waliba u maro, sideeda uu qof waliba uga jawaabo iyo halka ay marayso. Laakiin dekadda Berbera waxaa mas-uuliyaddeeda iska leh cidda kolba hoggaanka dalka haysa ee loo doorto, waxaana wanaagsan in iyaga loo daba fadhiisto. Dekadda Berbera waxay ku taallaa marin istraatiisiya oo caalamiya oo ku beegan wadamada Afrikada Bari iyo Afrikada Dhexe. Runtii maadaama waxay sharaabin kartaa Afrikada Dhexe iyo wadamo badan oo jaar nahay oo Etoobiya ka mid tahay oo 80 milyan ku nool yihiin oo u baahan deked. Markay caynkaa tahay, waxaa dowladda iyo hoggaanka dalka ka go-an ama madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inay dekadda Berbera la tartanto dekedaha Geeska Afrika ku yaallo, ay marka horena hormood ka ahayd, iminkana aan la doonayn inay ka horeyso mooye inaanay ka dambeyn. Sidaa darteed dowladda iyo siyaasadda dowladda Jamhuuriyadda Somaliland wax ka go-an oo hoggaanka ka yahay Axmed Maxamed Xamuud Silaanyo inuu dekadda Berbera ay ahaato hormood loona raadiyo maalgashi caalamiya. Cid kastoo maalgashi caalamiya wadda oo dani ugu jirto Jamhuuriyadda Somalilandna, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisu inay soo dhoweeyaan oo ay waddanka hadday maalgashanayaan ay maalgashadaan ayaa ka go-an xukuumadda. Dekadda Berbera dherarkeedu waa la yaqaan, waa 660 mitir. Waxa weeyaan madaxweynuhu wuxuu ka akhriyay khudbad sanadeedkiisii labada gole ee qaranka ee guurtida iyo baarlamaanka.
Inay shirkado shisheeye ah oo maalgashanaya dekedda Berbera ay la wadaan haddii baydankeeda leeyahay sidii ay u maalgashan lahaayeen, una kala xulanayaan siday mid waliba ta kale haddii baydankeeda leeyahay uga wanaagsanaato.
Sidoo kale waxaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland Cali Maxamed Cilmi oo xisbiyada mucaaradka ku eedeeyey inay qayb ka yihiin kicinta dadweynaha, kuwaasi oo bulshada buu yidhi, waa sida uu hadalka u dhigaye, ugu tilmaamaya in dekedda laga iibinayo dad shisheeye oo aan xaq loogu yeelan karin in dib dekeddaasi loo isticmaalo.
Ama haddii badankeeda leeyahay hordhacii qolo waliba wixii ay barnaamijka ay wado uu heshiisku noqon lahaa. Waxaanu jecel lahay in dadka laga daayo brobagandada, in laga daayo haddii badankeeda leeyahay wixii kale haddii badankeeda leeyahay kicinaya, ee waxa rasmigaa ee runta ee biyo kama dhibcaankaa laga hadlo. Waxaa la yidhi salaad walba waqtigeeda la tukadaa. Waqti xilli aan la gaadhin ama arrin aan weli la gaadhin ayaad mooddaa in laga sheekaynayo, oo ah waxa weeyaan marka dekedda la sameeyo, dekedda Berbera waxaa laga yaabaa deked kale oo ka weyn in laga kordhiyo. Dee danteenu ku jirtaana waa taa weeye. Nin kale maanta dekedda Berbera yaan waxbaba lagu kordhinin ee halkii hore ha taagnaato, dowladdu kan iyo kan cid lama heshiin karto. Waxaan kaloo la yaabay anani wartalo miyay wada socdeen dowladdii Soomaaliya oo hadlaysa.
Cali Maxamed Cilmi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha, oo sii wata hadalkiisa ayaa sidoo kale jawaab adag ka bixiyey dhawaaq hore uga soo yeedhay wasiirka dekedaha u qaabilsan dowladda Soomaaliya Nuur Faarax Xirsi, kaasi oo tilmaamay in xukuumadda Somaliland ay uga digayaan ka xukuumad ahaan inaanay shirkad ku wareejin dekedda Berbera. Hadalka wasiirka u hadlay dowladda Soomaaliya ayaa mar kale ku jawaabay saatan.
Tiisaba daryeelaa tu kale ku daray baa la yidhi. Waxaanu leenahay marka aad Soomaaliyada aad sheeganayso koonfurtii Soomaaliya iyo magaaladii Muqdisho xasiloonidaad gacanta ku dhirto, horta Somaliland iyo dekedda Berbera markaasaad ka hadli kartaa. Waxaanu kaloo leenahay cid aan anagu daba fadhiisanaynaa aanu haddii badankeena wax ka weydiinaynaa qarannimadeedana ma jirto.
Gabagabadiina wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland Cali Maxamed Cilmi waxa uu waxba kama jiraan ku tilmaamay wararka sheegaya in la dhimi doono shaqaalaha dekedda Berbera, isagoona hoosta ka xariiqay in shaqaalaha dekeddaasi kordhin lagu samaynayo had marka la ballaadhiyo dekedda Berbera, isagoona fariin u diray guud ahaanba shacbiga ku dhaqan Somaliland, gaar ahaana shacbiga gobolkaasi Saaxil.
Waxaan kaloo sheegayaa bulshada reer Somaliland ama shaqaalaha dekedda Berbera ka shaqeeya, hadday muruqmaal yihiin, hadday kuuliga yihiin, hadday yihiin dadka shaqaalaha, waaba la ballaadhinayaa dekeddii, shaqadina waabay badanaysaa, shaqaale kalaaba loo baahanaya. Wax ka bata mooyaane wax ka yaraanaya ma jiro. Brobaganda waxaa la idhahdaa qalab ramta ayaa la keenayaa haddii badan keenaya dadka dhimaya. War wax isdhimayaa ma jiro. Intii hore inay ka bato barbarka dekedda Berbera imka lagu daro kilomitr 660 mitir imka weeye, kilomitrkuna waa 1000 mitir. 1000 mitiroo dambe marka lagu daro miyaa shaqaale cusub loo baahnayn?
Hadalkan ka soo yeedhay wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha ayaa ku soo beegmayay iyadoo muddooyinka ugu dambeeyey shaarciyada dalka iyo goobaha bulshada iskugu timaado ay ahayd ta ugu hadalhaynta badan maalgelinta dekedda magaalada Berbera. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, telefishinka caalamiga Royal TV, magaalada Hargeysa.
Daawadayaal, weli halkaad warkaasi kala socotaan waa TV-ga caalamiga Royal, istuudiyihiisa magaalada Hargeysa. Wararka kale aan idiin haynana waxaa ka mid ah:
Xaaladda dadkii shalay ku dhaawacmay qaraxii ka dhacay maqaaxida Banood ee magaalada Muqdisho, islamarkaana intooda badan la dhigay isbitaalka Madiina, ayaa hadda soo hagaagaysa. Qaar ka mid a wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta soo booqday dadkii ku dhaawacmay qaraxaasi, iyagoona xaaladda caafimaad dadkaasi ka wareystay agaasimaha isbitaalka Madiina, Maxamed Yuusuf.
Marka markii shalay la keenaya conditionkeeda xoogaa waa nala cuslaay. Markii aan ka shaqeynay oo aan daaweynay, hadda waxaa waaye waa noo fiican yihiin. Waxayba u egyihiinba kuwa yacni dhaawacooda xataa oo wada fudud yahay, inkastoo jajab badan uu ku jiro maaragtay qaarkood. Howlihii nooga dhinay waa u qabanaynaa. Qaarkood badanna waa baxeen oo aan dadaaweynay oo dhaawacyadooda fududaay. Marka xaaladeenna oo bukaamadeenna waa noo roontahay, waa noo fiican yihiin maaragtay.
Tirada dhaawacyada la keenay?
Tirada dhaawacyada la keenay 14 ay ahaayeen. Hadda kuwa noo jiifo waxaa waaye toddoba, shan inta ku jirto islaanta iyo mid kaloo qayb kala jiifo.
Toddobada kale waa la daweeyey?
Ha, toddobada kale waa la daaweeyey, waa baxeen.
Wasiirka warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Xayir Maareeye, oo warbaahinta la hadlay ayaa caafimaad qab u rajeeyay dadkii ku waxyeeloobay qaraxaasi.
Waxaanu ammaan u jeedinaynaa maamulka cusbitaalka Madiina oo had iyo jeer runtii ku dadaala badbaadinta nafaha Soomaaliyeed, halka ururka Ugusna, ururka gumaadka ummadda Soomaaliyeedna, uu sidaad arkaysaan laynayo dad walaalah oo shacaba oo aan waxba galabsan oo duruufta ay ku jiraanba adag tahay. Waxaad u jeedaan walaalayaal, ururka Ugus heerar kala duwan buu soo maray. Mar wuxuu taargetgarayn jiray ama weerari jiray dowladda iyo ciidamada, way u suuroobi weyday. Hadda mar labaad wuxuu isku dayi jiray inuu hoteelada dowladda weeraro, meelaha ay degan tahay, waa u suuroobi weysay. Hadda wuxuu weeye wuxuu laynayaa shacabkii caadiga ahaa ee maqaaxiyaha fadhiyey ee masaakiinta ahaa ayuu laynayaa. Maqaaxidaa ay shalay weerareen, hadda inta la og yahay hal qof oo shaqaale hoose oo dowladda baa ku jiray, wax dowladda ahy ma fadhiinin, dad shacaba ayay ahaayeen oo dhallinyaro Soomaaliyeeda ayay laayeen. Waanu cambaaraynaynaa, laakiin sida socota cambaarayn kuma ekaan doono. Waa la soo afjarayaa jiritaanka iyo weerarada ay shacabka Soomaaliyeed ku hayaan ururka dabargoynta ama gumaadka ummadda Soomaaliyeed ee Ugus. Waa la soo afjarayaa. Meelihii ugu dambeeyey marayaan, waxay marayaan hadda inay qofay soo sireen naftiisa gooyaan, nafo kalena ku gooyaan. Halkaasay marayaan, tamar kaloo ay hayaan ma jirto. Marka ciidamada qaranka waxaanu maaragtay sidii ay ahayd mandate baa la siiyey inay howlgallo sameeyaan, magaalada ka sifeeyaan, meelaha kale ee dalka ay ku dhiman yihiinna ka xoreeyaan, si markaa ummadda Soomaaliyeed nolol u gasho oo dhibku uga hadho. Waxaanu leenahay Allaha hala caafiyo intii ku dhaawacantay, intii ku dhimatay Alla naxariistii jannaha ka waraabiyo, iyagoo aan dembi gelin oo cidna wax ka galabsan baa la laayey. Ciddii laysaa Ilaahay kala xisaabtami doonaa. Waxay ka shaqaynayaan diin maaha oo dadnimo maaha oo bini aadamnimo maaha. Ummadda Soomaaliyeed waxaanu ugu baaqaynaa inay dowladda Soomaaliyeed isgarab istaagaan, soo sheegaan shacabkay ku dhex dhuumanayaan, meelahay ku dhuumanayaan, si ciidamadu gacan adag ugu dhigaan.
Shalay ahayd markii xarakada Al-Shabaab ay qarxiyeen maqaaxida Banooda ee ku taalla magaalada Muqdisho, waxaana qaraxaasi ku dhintay ugu yaraan 10 qof oo dhammaan shacab ahaa. Maxamed Ibraahim Gaabo, Royal TV, Muqdisho.
Munaasabad tababar loogu soo gabagabaynayay ciidan ka mid noqonaya ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo maanta ka dhacay xarunta ADC ee magaalada Baydhabo ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka dhaqan celinta iyo tababarada maleeshiyaadka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Xasan Xuseen Xasan Eley, iyo mas-uuliyiin kale. Ciidankan oo ah cutubyadii ugu horreeyey ee ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa intii munaasabaddu ay socotay waxay halkaasi ku soo bandhigeen gaardi kacyaar. Wasiirka dhaqan celinta iyo tababarada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Xasan Xuseen Xasan Eeley, oo halkaasi saxaafadda kula hadlayay ayaa ka warbixiyey nooca ciidanka iyo waxaa looga baahan yahay.
Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo geeka lahanhiri tababarkii iyo kajareen in muddo ah. Ciidamadan asan aragaytan waa ciidamo hubaysan oo lah ku aruuriyey magaalooyinka Koonfur Galbeed. Mayna han dhammaaday tababarkii iyo qaadadaayeen in muddo ayaan dhammaaday. Geeka wali lisiyey dharkiisho hobshoona yoba hor qabeenba. Biidnillaahi alkariim may ku rajeeyana saraakiil ciidamadan hogaamiyayaan in Ilaahay hoob eriyo kolkoo dhow howlgalaan meel alla meeli xuduudaha Koonfur Galbeed ama meel walba meeli Koonfur Galbeed ku tirsan in liin qaada doono shaqadiyoona yo ku qabsadaayaan. Eeda aan ka mahadnagaana saraakiila tababarka ku qayb qaadatay, dableyda ciidamada dhammaantiyoba aan mahadnagaana, maadaama yo ka dul qaadeen in muddo ilaa iyo dhowr 3 bilood yo tababar an ka dareeri xarida wiin oo ADC, maadaama geeka la hangebagabay tabaradii aan mahadnagaana. Ma in mahadnagaana saraakiili tababarkun ka qayb qaadatay iyo dhammaan wali hoolungni lagobadi. Eeda aan mahadsitin isin. Ciidamadon wala ku bedeli doonaan, weliba walwiinga bedeli doonaan ciidamadan inkorreyti oo daraawiishta ew ee Koonfur Galbeed liinsuubi waliyo bedelaanna insha Allah isinba araga doontaan kolkoo dhow hob Ilaahay er.
Qaar ka mid ah saraakiisha ciidankan daraawiishta ee maanta tababarka loo soo gebagabeeyey ayaa ka mid ahaa dadkii munaasabadani ka hadlay.
Ku gadaday dawladda ini inka shaqeeyaan dad soo adowga ku dibir gooyaan in diyaar garoowey anna dulmahaano diidaw i daalung i qabiil dolar gaatiyaalan hayna yoo lay daneeyay dadsho dagaalka liisku dilidaw dambilaan haano ku dangaday han diyaar garoowey daraawiishtiisan dheegtanga dadkunga dooga maadaama inka diyaarsanayna daraawiishta dulunglowmaka jaro daalan i tuugiba daddadaalaw an badanyin.
Dalkun odowga inay ku dib qaadan dad diyaarsan daruustiyoona dawladaa siiday kama hadsanta dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya yaa siidi. Haddana may diyaaran ayna dalke daba i da'al Doolow i degaayki Afgoy dhatiyo ini wali dib jir ah oo dulmi dalkunka wadu ini ku dibir gooyanga an diyaarsanyin magaashoona daraawiishu ha guulaysato.
Salaan ku bacda ciidamadu ciidamadii ha ku baxeen tababarka Koonfur Galbeed waa ini lankasta ini suubeen ammaanka gobolka Bay, ammaanka koonfurta Soomaaliya oo intan lana ini ammaanka difacan yalan ku talagalay. Tan kale cadowga oo ka sugan aqaarka gobolada inaynu ku saarna yabadsiin ku ballan qaadana shacabka yoona wal isiin walnoo ballan qaadasana ini garabna siidan ini lankii gadaalkin ha gali usiiniin sheegdan.
Abshir Maxamed Nuur Mandela, Royal TV, Baydhabo.
Shirkan oo looga hadlayey adkaynta ammaanka magaalada Garowe oo uu soo qabanqaabiyey maamulka gobolka Nugaal ayaa maanta lagu qabtay xarunta gobolka ee magaalada Garowe, waxaana ka soo qayb galay wasiirka arrimaha gudaha, maamulka gobolka kandegmada, nabadoonno haween iyo qeybaha bulshada ee magaalada Garowe. Kulanka ayaa lagu lafaguray xoojinta wada shaqaynta shacabka iyo laamaha ammaanka, waxaana qaar ka mid ah nabadoonnada iyo haweenka Garowe oo kulanka ka hadlay ay sheegeen inay door muhiima ka qaadanayaan sugitaanka ammaanka.
Waxaan idin leeyahay, anu waxaan leeyahay ha la shaqeeyo. Haddaan la shaqayn oo lala shaqayn dowladda amniga, haddaan lala shaqayn, sidii shalay aad arkayseen baa ina qabsanaysa. Runtaa inii sheegaya.
Cadowga raba inay Puntland burburiyaan waan ka hortegaynaa, waanu ka hortegaynaa, gacan biraanu ku qabanaynaa. Puntland waa hooyadii Soomaaliya, waa meeshii nabadda Soomaaliya laga hago. Mana doonayno in muxuu ahayto lagu cayaaro. Haddaan nahay reer Puntland, waxaan u taagannahay inaanu nabadda ilaashano.
Guddoomiyaha gobolka Nugaal Cabdulaahi Ciise Aw Axmed oo kulanka ka hadlay ayaa ku goodiyey inaan loo dulqaadan doonin in la qalqaliyo ammaanka magaalada Garowe.
Dagaal baa inagu furmay, horeyna waa inoogu furnaa, haddana si cusub oo hor leh oo sidii hore ka dhow buu inoogu furmay. Marka waa inaan dagaalkaa u diyaar garoonaa, inaan dagaal galno oo aan wax iska celinno. Xaqiiqadu sidaa weeye. Sida hadda ay sheegaysay Xaliimo, waxaa ballan lagu galay Garowe inaysan nabad ahaan. Waay ay Garowe nabad u tahay baa la marayaa. Maxay Garowe nabad u tahay? Magaalooyin kale dab baa ka holcaye, Garowe maxay nabad u tahay? Su-aasha taaganu taa wey, calaamad su-aal baa saaran. Maxay Garowe nabad u tahay? Marka annaguna waa inaan idhahnaa Ilaahay annagoo kaashayna Garowe nabad bay ahaanaysaa biidni illaahi tacaala. Markaa gorgortan ka geli mayno, cidna uga biqi mayno Garowe nabadeeda. Waa inaan u soo jeednaa habeenkii, u taagnaanaa maalintii. Aad iyo aad baan ugu kalsoonahay dadka reer Garowe inaanay ka biqi doonin yacni maaragtay hadallo iyo maxaan ku dhahay masaje loo soo diro. Waa ogtihiin Garowe waa meeshii ugu horreysay oo Shabaab dilay dadka, yacni magaranaysa dadkiisii ugu wanaagsanaa intay cayrsatay oo dhowr ka dhaawacay soo qabato gacanta kusoo dhigtay. Soo saas maaha?
Ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo kulanka soo xidhay ayaa sheegay in dowladda ay xoojinayso laamaha ammaanka iyo xafiisyada heeganka.
Waxa aan idiin sheegayaa uun maanta inaynu fadhiga ka kacno. Waxaa loo baahan yahay community policing officekaasi inuu shaqeeyo, guddoomiye iyo guddoomiyaal. Waxaa loo baahan yahay number inuu leeyahay aan had iyo goor standby ah oo active ah oo la helo 24 hours. Waxa inta badan waxa ina hoosaasiya yaantaa ha lagu wadaan leeyahay, waxa ina hoosaasiya martigelinteenna iyo xushmada aynu dadka xushmayno. Waxaa weeye dadka sidaynu u martigelin jiray baynu u martigelinaa, laakiin waa inaynu warka haynaa, waa inaynu warka haynaa cidda soo gelaysa, ciddaynu martigelino. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Shirkan ayaa waxa uu ku soo aadamayaa xilli 20-kii bishan qarax lala beegsaday gaari bas oo ay saarnaayeen shaqaale ka tirsan Qaramada Midoobay, qaraxaasoo ay ku dhinteen 8 qof, 7 qof oo kalena ay ku dhaawacmeen. Jaamac Cabdiraxmaan Axmed, Royal TV, Garowe.
Nabadoonno, waxgarad, siyaasiyiinta ku nool gobolka Karkaar ee magaalada Qardho ayaa baaq nabadeed u diray beelo walaalo ah, kuwaasoo ku diriiray deegaanka Taleex ee gobolka Sool, ayagoona ku baaqay in la joojiyo dagaalkaas laguna bedelo wadahadal.
Oo inta kale walaalahood la dhalatay, weliba nimanka haddii qarayay ahaa ee Nuur Axmed oo haddii qaray Aadan Cali iyo Axmed Cali iyo Wacays Cali oo dhexdooda ku jira, waa inay gurmad sameeyaan, waa inay dadka baaq u sameeyaan, waa inay nabad doonaan. Sidaasaanu leenahay. Waxaanu leenahay Dhulbahantoo dhan ama sideeda Harti oo dhan ama Daarood ama ninkii islaamaba, waxaanu leenahay qayb ka qaado nimankaa, ha la kala joojiyo, ha la kala iyagana waxaanu leenahay Ilaahay caqliga hagu soo celiyo.
Halkan waxaan isugu nimi inaannu muujinno sida aanu uga xunnahay dhibaatada iyo dhiigga ku daadanaya magaalada Taleex iyo dagaalka halkaa ka socda. Sida aanu uga xunnahay inaannu ku muujinno ayaanu saaki halkan u nimi. Arrintaasoo runtii arrin walwal weyn nagu haysa ah. Waxaannu ugu baaqaynaa dadweynaha ku nool degmada Taleex inay xabadda joojiyaan, dagaalka in la joojiyo. Dagaal qof baa ku dhintay, qof kuma noolaado.
Inaannu ka xunnahay Taleex dhibaatada walaalaha ka dhacaysa, geerida foosha xun iyo garanwaaga ay isgaran waayeen, inaannu baaq ka soo jeedinno annagoo 100% ka xun. Waxaannu leenahay intii dhimatay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto, ha horreeyeen hase dambeeyeen. Inta dambana Ilaahay nabad iyo walaalnimo iyo isu soo hilow iyo isu soo hodasho iyo gogol nabdeed Ilaahay ha isugu keeno. Sidaasaannu leenahay, baaqaasaannu soo jeedinaynaa in dib la isugu noqdo. Dhallinyarada hubka sidatoo isku yaacaysoo walaalaha inay Ilaahood ka yaabaan oo Rabbi ka yaabaan, inay u noqdaan amarka ka qaataan. Ilaah baa amarka iskale. Culimo awdiinka, waxgaradka, dhexdhexaadka, odayaasha, dadka nabadda u heelan, ehelka u soo gurmanaya.
Ee ku dagaalamaya degmada Taleex, inaannu culimmada, waxgaradka, odayaasha, cuqaasha, dhallinyarada dhammaantood inaannu ugu baaqno in la joojiyo xabadda. Arrintaasoo aanu aragno runtii wiil xabad wiil baa ku dhashay, wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Waxaanu leenahay walaalayaal, ha la dhigo qoryaha, ha la dhigo. Dagaal waynu ka soo daallay, cawaaqibkiisa waynu ognahay, waxa ka yimaada waynu ognahay. Waxaan leenahay ha la dhigo, xalbaa ha lagu yimaado miis wada hadal, odayaasha, culimaaudiinka, isimada.
Xurguftan labadan beel ku dhex martay deegaanka Taleex ee gobolka Sool ayaa soo bilaabatay sanadkii 2014, waxaana dhowr jeer jiray isku dayo lagu heshiisiinayo, kuwaasoo aan taabagal noqon. Yaxya Nuur Muumin, Telefishinka Royal, magaalada Qardho.
Maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntlandna waxa uu sheegay inay dagaal adag la gelayaan kooxaha sida sharci darrada uga kalluumaysta xeebaha gobolka Bari. Siduu warbixin arrintaasi ku saabsan magaalada Boosaaso inooga soo diray wariyaheena Axmed Jookar.
Dirista ciidamadan ayaa timi kadib kulan saddex geesood ay wada qaateen wasaaradda kalluumaysiga, booliiska qaybta gobolka Bari iyo hay-ad maxalli ah oo ku aadan ilaalinta xeebaha iyo la dagaalanka xaalufka sharci darrada ee ka socda dhanka badda. Saagootin loo sameeyey ciidamadan oo wata gaadiidka dagaalka ayaa dekada Boosaaso ku saagootiyey mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen wasiirka kalluumaysiga, guddoomiyaha gobolka Bari, duqa degmada Boosaaso, taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan laamaha amniga dowladda Puntland. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, Cabdixakiin Yuusuf Xuseen, ayaa dardaaran u jeediyey ciidamadan kuna aadan gudashada waajibaadka shaqo ee dowladdu ay u idmatay.
Ciidankayga waxaannu kula dardaarmaynaa inay sameeyaan, maadaama ay yihiin oo dowladdu u idmatay, inay ilaaliyaan baddooda, inay ilaaliyaan dhulkooda, inay ka ilaaliyaan dadka xaalufinaya oo xaaraanta u soo galay, inay ka ilaaliyaan. Waxaannu ayaga kula dardaaraynaa si feejignaana, mas-uuliyadu ku dheehan tahay ilaalintooda dalkoodii iyo dadkoodii iyo hantidoodii maguurtadahaa oo la raranayo, inay inta qaataan gacan xoog leh oo adag ay ku qabtaan si ay u ogaadaan in dalka la leeyahay uusan cidlo ahayn.
Qayladhaanta wasaaradda iyo taageero la'aanta beesha caalamku waxa ay soo dedejisay in Puntland ay isku tashato, sida halkaasi uu ka sheegay wasiirka kalluumaysiga iyo khayraadka badda dowladda Puntland, Cabdinuur Cilmi Cismaan Biindhe.
Waxaannu higsanaynaa oo aannu hawshan u gallay markaannu weynay Wax ajnebiya oo arrintaa naga caawiya meel walbana aannu marnay baannu ku soo dhacnay tubtii uu jeexay madaxweynuhu dowladda Puntland, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, waayo isagaa nagu yidhi Puntland ha isku tashato. Puntland waa isku tashatay. Saddexdaa qolo aan sheegay, shirkadda la yidhaahdo SSS, ciidanka booliiska Puntland iyo wasaaradda kalluumaysiga, muddo iyagoo ka soo shaqaynayey maanta waxay gaadheen baddii inay aadaan, wixii cadow ku aana ay ka soo qabtaan haddii Alla idmo.
Xeebaha gobolka Bari waa xeebaha sida ba'an uga socdaan xaalufka adag, waxaana si cad ugu jira maraakiib iyo doonyo laga leeyahay waddamo ay safka hore uga jiraan Eeraan, Yeman iyo Taylan. 1dii bishii lixaad 2014-kii aynu soo dhaafnay, madaxweynaha dowladda Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas booqasho uu ku yimi magaalada Boosaaso, shir jaraa'id uu ku qabtay ayuu waxa uu ku sheegay inay masiibo qaran tahay xaalufka dhanka badda ee ka socda xeebaha gobolada Bari iyo Gardafuu.
Dowladda Puntland waxay u aqoonsatay kalluumaysiga sharci darrada ah inuu yahay masiibo qaran, national disaster.
Inkastoo Puntland ay leedahay ciidamada badda, ayaa la isweydiinayaa sida ciidamada booliisku jawaab adag uga bixin karaan xaalufka xoogaystay ee ka socda dhanka badda, iyadoo doonyaha iyo maraakiibta qaybo ka mida la ogsoon yahay in ay saaran yihiin hubka noocyadiisa kala duwan. Axmed Jookar, telefishinka caalamiga ee Royal, Boosaaso.
Wasiire ka tirsan xukuumadda Somalilandna waxay magaalada Burco kaga qayb galeen munaasabad xisbiga talada dalka ayay Kulmiya kusoo bandhigayay musharax Garaad Maxamed Jaamac oo magaalada Burco uga tartamaya doorashada golaha baarlamaanka. Siduu warbixin arrintaasi ku saabsan noogu soo diray wariyaheena Maxamed Ibraahim British.
Xaflad ballaadhan oo lagu shaacinaya musharaxnimada Garaad Maxamed Jaamac Bootaan oo ka mid a musharaxiinta u taagan doorashada golaha wakiilada Somaliland, islamarkaasna ka tartamaya gobolka Togdheer, ayaa maanta lagu qabtay Hotel Cigaal ee magaalada Burco. Munaasabadan lagu maamuusayey musharaxnimada Garaad Maxamed Jaamac Bootaan ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda, maamulka gobolka Togdheer iyo kuwa degmada Burco, cuqaal iyo weliba waxgarad kala duwan. Waxaana ugu horrayntiiba xafladaasi ka hadlay cuqaal tiro badan, waxaanay dhammaantood soo dhoweeyeen musharaxani cusub.
Inaan shirka inoo furo oo ka turjumo beesha shirkan qabsatay ee Muuse Carre ee aad soo taageerteen, dumar, haween, ganacsato, culimaaudiinkeennii. Waxaanu idiin soo xullay oo gobolka Togdheer u soo xullay, haddaanu nahay beesha Muuse Carre, waxaanu idiin soo xullay guddoomiyihii baarlamanka ee mustaqbalka ayaanu idiin soo xullay. 90 jir waa ninkii ugu daawda weynaa ee la soo xulo, waa Maxamed Jaamac Bootaan. Ammaan uma baana.
Waxaanu idiin keenay, sidaa la sheegay, haddii aanu nahay reerka, nin muwaafaqa oo musharaxa ku habboon oo inuu muxuu ahay aakhirka ama mustaqbalka hogaamiyo golaheena sharci dejinta ee mustaqbalka ee soo socda ayaanu idiin soo
Waxaan leeyahay ninkan beesha soo xiratay, hadday daba tahay iyo hadday guda tahay, waanu waa u dhownahay, waana laysleeyahay beesha Muuse.
Iyo markay caasigaroobeen ciidda loogu rogay cibradeeda hayaa nin cibaadada mooday cid qosiya been iyo in Ilaah cabsidiisu caadada ku kulmaan anigoon ceeb u doonin culimaa islaamka iyo caasiinta indhaha iyo cindigaa kale iyo caqligii waa cayuun fanacuudu billah.
Jiif caaqilkii guuda beesha waxaa isku raacday Maxamed Jaamac Bootaan, kana sharaxan xisbiga Kulmiye.
In Ilaahay ku guuleeyo oo u fududeeyo xilka. Nin xil qaaday ee qaad. Haddii aanu qoyska nahay, qalad yar iyo quuquucii nagu jiray waxaa naga safaynaya oo naga saaraya waa Maxamed Jaamac Bootaan, insha Allah.
Ugu faraxsanahay musharaxa daada weyn, mudane Maxamed Jaamac Bootaan, oo ah musharaxa ugu
Cudun, Ceerigaabo, meel kastoo qof Somaliland joogo, dadka ku taanaya inay wax u qabtaan, waxaa la rajeynayaa inuu ku guulaysto, ka mid noqdo xisbiga Kulmiye.
Intani hor fadhida iyo inta telefishinka ka daawan doonta, waxaan ku gowaabinayaa kana rajaynayaa inayna marnaba isdhimin taageerada ninkaa wada siibteen inuu musharaxa noqdo.
Waxaan u soo bandhigaynaa Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan u soo bandhigaynaa gobolka Togdheer, waxaan u soo bandhigaynaa magaalada madaxda gobolka Togdheer ee Burco. Waxaan u soo dhigaynaa nin rugcadaaya, waxaan u soo dhigaynaa nin baayac mushtara, waxaan u soo dhigaynaa nin aqoon-yahan, waxaan u soo dhigaynaa nin karti leh, waxaan u soo dhigaynaa nin sharaf iyo maamuus gobol kasta oo Jamhuuriyadda Somaliland, degmo kasta oo Jamhuuriyadda Somaliland, tuulo kasta oo Jamhuuriyadda Somaliland, nin magac ku leh, nin maamuus ku leh, nin haybad ku leh, nin sharaf ku leh ayaanu Jamhuuriyadda Somaliland u soo bandhigaynaa. U soo bandhigi mayno inan yar iyo nin aan wax la wuxuu u qalmay aanay jirin. Waxaanu u soo bandhigaynaa mid dhaxalgal u ah.
Ka soo baxay oo siyaasadda ku soo biiray, markaan arkay waxqabadka Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo igu soo booriyey arrinta taraajada ka soo baxo, waa reerkayga, waa alqaasha iga dhex taagan, waa wasiirka, waa daaweynta musacada oo dhan, wasiirada qaar badan ugu mahadnaqayaa. Taraajada horta waxay ka soo saaray waa reer iyo awqaasha.
Waa Maxamed Ibraahim Xasan Maxamed British, telefishka caalamiga ee Royal, Burco.
Qaar ka mid a haldoorka dhallinyarada iyo aqoon-yahanka magaalada Hargeysa ayaa xukuumadda ku taageeray horumarin iyo weliba maalgelin lagu sameeyo dekeda caalamiga ah ee magaalada Berbera. Wariyaheena Faysal Maxamed Aadan Fifa ayaa warbixin arrintaasi ku saabsan mar kale inoo haya.
Xubnahani dhallinyarada ee sida wada jirka kulanka ugu yeeshay magaalada Hargeysa ayaa xilli ay warbaahinta la hadlayeen tilmaamay inay xukuumadda Somaliland ku taageersan yihiin maalgelinta dekedda magaalada Berbera. Waa haddii bay yidhahdeen, waa siday hadalka u dhigeen, dekedda quruxdeeda iyo shaqaalaheeda aan haba yaratay waxba iska dhimayn. Waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Horta waxaan doonayaa insha Allahu tacaala inaan aanu taageerno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama dekedii la maalgelinayo oo maanta la casreynayo, la ballaarinayo. Horta waanu taageersannahay oo wax horumar maanta dalka iyo dadku iyo ummadda shacabkuba u baahan yihiin. Laakiin haddii aan shaqaalihii la dhimayo, waxa weeye taas problem bay nagu keenaysaa, maadaama ay dadkeenii ay shaqala-aan ka cabanayeen. Tusaale ahaan oo kale, dekadii Muqdisho oo kale 5000 baa ka shaqeynaya oo shaqaalaha. Maanta waxay marayaan ku dhowaad 400 in ka yar bay marayaan. Inta ka baxday average oo layska garanayana maanta 80% meesha ka baxeen. Sidaa aawadeed baan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aanu ku taageerna wax walba horumara. Dadka hagardaaminaya markaasi horumarka dalka waxaan leeyahay ka daaya, wixii ha laga fiirsado. Wixii maanta dee wanaagsan yihiin shacabka iyo dadweynaha iyo xukuumaddaba ay maanta ay sharaf u tahay iyo samcad, aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa. Talabadan maanta janiska uga faaidaysanaya waxa weeye iyana wasaaradda maanta maaliyadda in maanta lasoo dhaweeyo shilinkii halkii saadka doolarka ay ahayd in maanta laga dhigo iyana saad, waxa weye saadka laga dhigo shilin Soomaaliya loo bedelo. Taana waanu taageeraynaa. Waa markii ugu horreysay ee maanta ay shilin Somaliland laga dhigo. Aad baan usoo dhaweynayna taa insha Allahu tacaala, waanaad mahadsantihiin.
Marka xigtaana hadhay looma hadlo. Hadday noqoto in lagu hambaliyeeyo madaxweynaha tallaabada uu qaaday dekedda Berbera iyo hawsheeda iyo sidii arrinteeda u socoto, dhalinyar iga horeysay oo aqoon-yahana ayaa ka hadlay, aad bay u lafagureen, dad badan wax ku fahmi karana way fahmi doonaan. Anigu ku dheeraan maayo hadalka. Wallah wasamca wadaac wa in taamaru calaykum Cabdi xabashi. Addeeca madaxdiina oo wixii wanaagsan ku addeeca. Madaxda waxa wanaagsan waa inaynu ku addeecnaa, wixii xunay ku khaldan yihiinna dee adeer niman siyaasiyiina iyo xisbiye mucaarid baa jira, nidaam wax laysugu sheegaa jirta. Waxaanu leenahay madaxweyne, Ilaahay xilkaa kuu barakeeyo. Xilka aad buu culusiyey, Ilaahay xilkaa kuu barakeeyo. Cid walboo xil qaadayna waxaanu leenahay Allah xilka inagu asturo. Intaas ayaan kaga baxayaa.
Awalan waxaanu ku taageeraynaa horta xaggan annagoo ah dhalinyartii xaafadda iyo dhammaan aqoon-yahanadii, waxaanu leenahay madaxweyne, muddo kordhinta horta number one waanu kugu taageeraynaa. Talabaadna waxaanu doonaynaa Waxaanu kugu taageeraynaa in tallaabada reer Saaxil ee boodkaas aad la inoo dhisayo. Waxaana weliba aan leeyahay, waxaa ka shaqeeya 5,000 oo qof. 5,000 oo qof haddii sidooda ay uga shaqaynayaan, waanu ku taageersannahay in lanoo maalgeliyo, laakiin haddii ay wax ka dhimayaan oo ay noqonayso sidii Soomaaliya oo kale.
Waxgaradka, culimada iyo waayeelka deegaanka Fiqi Fuliye ee koonfurta gobolka Sanaag ayaa baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee diriirta ku dhex martay magaalada Taleex. Siduu warbixin arrintaasi ku saabsan magaalada Ceerigaabo inoo kaga soo diray wariyaheena Cabdulaahi Xuseen Darwiish.
Culimada, waayeelka iyo waxgaradka ku dhaqan deegaanka degmada Fiqifuliye ee koonfurta Sanaag ayaa waxay baaq xabad joojin iyo nabadgelyo ah u direen beelaha walaalaha ee dirirtu ku dhex marayso degmada Taleex ee gobolka Sool, iyagoo ka codsaday in si shuruud la'aan ah xabadda loo joojiyo. Sidoo kalena ay sheegeen inay si dhaqsa ah halkaasi ugu diri doonaan waayeel ka howlgara arrintan. Waxaana iyagoo shirkan kooban ee baaqa nabadgelyada ay walaalahooda ugu dirayeen oo ka dhacay gudaha magaalada Fiqifuliye ka hadlayana hadalladoodii ka mid ahaa sidan.
Annaga oo ah beesha Naaleeye Axmed ee koonfurta Sanaag, gaar ahaan waayeelka, waxgaradka, culimaaudiinka degmada Fiqifuliye, waxaanu halkan ka diraynaa baaq nabadeed. Dagaal wiil baa ku dhintay ee wiil kuma dhasho. Waxaannu idinka codsanaynaa, walaalayaalow, si shuruud la'aana inaad ku joojisaan arrintaa naxdinta leh iyo dagaalka iyo dhibaatada inaad joojisaan soo noqnoqonaysa. Dhibaatada ha la joojiyo, halkaa ha ku ekaato, nabad ha lagu soo dabaalo.
Waxaanu baaq nabadeed u soo jeedinaynaa beelaha Taleex ku dagaalamaya labada dhinacna, wixii Ilaahay kala dhintay ha u naxariisto. Waxaanu baaq nabadeed ugu diraynaa dadka ugaaryahan ee islaamka ah ee ku dhow inay dagaalkaas si deg dega ugu gurmadaan.
Dhammaantayo waxaanu ka xunnahay dagaalka ka dhacay Taleex, waxaanuna leenahay ha la joojiyo walaalayaal, xabad joojin ha la gaadho. Sidaa darteed agagaa inta deganina waxaanu leenahay gurma ha u gurmato, annana waa soo baxaynaa.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, telefishanka caalamiga ee Royal TV, Fiqi Fuliye, koonfurta Sanaag.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool, mudane Cabdirashiid Xirsi Dalmar, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Laascanood, ayaa ka warbixiyey dagaal shalay ka dhacay magaalada Taleex. Siduu warbixin arrintaasi ku saabsan magaalada Laascanood inooga soo diray wariyaheena Maxamed Shaqale.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool Cabdirashiid Xirsi Dalmar ayaa ka hadlay dagaal laba beelood shalay ka dhacay degmada Taleex ee gobolka Sool oo u dhexeeya laba beelood oo walaalo ah, islamarkaana wadadega degmada Taleex. Gudoomiyaha ayaa ugu baaqay joojinta colaadda, islamarkaana laga shaqeeyo nabadgelyada. Gudoomiye ku-xigeenku arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Maanta waxaanu shirkan jaraa'id u qabannay waan u qabtay inaan baaq u diro dadka walaalaha ah ee dhibaatada iyo gacanka hadalku uu ka dhex dhacay ee magaalada Taleex iyo deegaanka Taleex iyo agagaarkiisa. Waxaan ku baaqayaa in la joojiyo gacanka hadalka, la joojiyo, in la wada hadlo, in la isu tanaasulo, in Ilaahay laga baqo, in maxaa la yidhahdaa xabadi inayan xal keenin ee la ogaado in wada hadal iyo tanaasul iyo samir iyo dulqaad iyo alla kacabsi laysku daro. Dhammaan ummadda ku nool gobolka Sool waxaan u baaqayaa nabadgelyada in la ilaaliyo, in wixii nabadgelyada wax yeelaya meel looga soo wada jeedo, in maxaa la yidhahdaa wixii yani haatan jira ee dhibaataana wada hadal lagu dhammeeyo. Guud ahaana ummadda reer Somaliland waxaan ugu baaqayaa nabadgelyada in la ilaaliyo.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah golaha deegaanka Laascanood ayaa waxay ka hadleen howlgallo wada banayn ah oo maalintii saddexaad ka socota magaalada Laascanood, iyadoo ay soo dhoweeyeen arrintan shacabka magaalada. Xildhibaanada golaha deegaanka oo la hadlayay TV-ga Royal ayaa waxay ka hadleen wixii u qabsoomay tan iyo marka ay bilaabeen ka shaqaynta wadooyinkii xidhnaa oo xilligan dib loo furayo.
Maanta waxaan u malaynayaa waa maalintii saddexaad howlgalka dowladda hoose oo wadda furista loogu magac daray iyo bilicda magaalada in la hagaajiyo waddooyinka magaalada Laascaanood. Waxaan insha Allah rajaynaynaa Inaan isbuucyada soo socda waddo xidhan iyo biyo fadhiya magaalada Laascaanood inaan la arki doonin. Dadweynaha reer Laascaanood, gaar ahaan ganacsatada, way nala shaqeeyeen, waa ugu mahad celinaynaa.
Marka hore dadweynaha u sheegayaa inuu yimi maayar cusub oo firfircoon oo aan habeen iyo maalin seex iyo xildhibaanadiisa iyo isaga Saleebaan Cismaan Saleebaan, maayarka cusub. Waxaannu ugu hambalyaynaynaa horumarka uu ku bilaabay doorashadii aannu doorannay ee aannu kaga guurray wixii hore. Waxaan doonaynaa dadweynaha inay nala shaqeeyaan.
Howlgal maalmihii ugu dambeeyeyba soo socday oo waddooyinka magaalada lagu dayactirayay dhammaantood. Maanta xaafadihii waa laga soo bilaabay, laamigii baa la marayaa. Insha Allah wuu sii socon doonaa.
Maxamed Shaqalle, Royal TV, Laascanood.
Waxgaradkii culimada deegaanka Werwer ee gobolka Sool ayaa iyaguna dhankooda baaq nabadeed u diray beelaha ku dagaalamaya Taleex. Siduu warbixin arrintaasi ku saabsan deegaankaasi inoogaga soo diray wariyaheena Sakariya Maxamed Ciise.
Iyadoo maalintii shalay uu dagaal uu dhex maray laba beelood oo walaalaa islamarkaasina dega degmada taariikhiga Taleexo ka tirsan gobolka Sool, ayaa bulshada ku dhaqan magaalada Werwer ay ka codsadeen inay beelahaasi walaalaha ay joojiyaan xabadda si bilaa shuruuda. Mana aha markii u horreysay ee magaalada Werwer bulshada ku dhaqani ay baaq kan oo kale a u jeediyeen beelahaasi ku diriraya deegaanka Taleex.
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu aleyh wasalam, wabacd. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Halkan waxaan baaq iyo tacsiin labadaba uga diraynaa labada beelood ee walaalaha ee wada degan magaalada Taleex ee ay dhibaatada iyo dilka qabaligii uu dhex maray. Ayaan halkan tacsi iyo maaragtay tiiraanya leh iyo haddii Alla ka dhigaya baaqba aan uga diraynaa. Waxa weeye arrintan waa arrin aad iyo aad qof kastoo muslima uu uga damqado maalin walba in dad islaama oo walaalaa oo derisa oo wada dhashay oo islaamnima ka dhaxayso ay maalin walba dhiigooda waxaan macno ku jirin oo sabab la'aana ay ku daadiyaan. Waa wax aad iyo aad looga tiiraanyoodo, aad iyo aad baanu uga xunnahay haddii aanu nahay culimaaudiinka iyo cuqaashii iyo odayaashii waxgaradka reer Werwer baanu nahay. Aad iyo aad baanu uga xunnahay. Walaalayaal, marka hore waxaan idiin soo jirnaynaa dad islaamaa tihiin. Dadka islaamka ahna in ay islaayaan oo dhiiggooda daadiyaan Ilaahay subxaana wa tacaala baa xarrimay. Qofka islaamka ah ciqaabka uu leeyahay waad garanaysaa: man qatala mu'minan mutacamidan fajazaahu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba Allahu calayhi walacanahu wa acadda lahu cadaaban aliima.
Halkan waxaan ka sii daynaynaa baaq ku wajahan beelaha walaalaha ah ee dhibaatadu ay ku dhex martay Taleex mar hore iyo hadeerba, colaadaas oo in badan soo noqnoqotay. Waxaanu ku baaqanaa haddaanu nahay bulshaweynta reer Wood in colaadda si deg dega loo joojiyo, iyada oo lala kaashanayo odayaasha iyo waxgaradka iyo dadka deegaanka ah, isla markaana meelo badan iyo socdaal badan oo dadku ku soo jiro kolleyba loo imaanayo. Ilaahayna annagoo ka baryana Ilaahay uu deg deg u qaboojiyo, haddana dadku ay isku taxallujiyaan cid waliba oo dadka ka mid ah labada beelood in ay colaadda si deg dega ay u damiyaan, waayo waa dad walaalo ah, waa dad deegaan ah, waa dad ilmaadeerta afraad iyo tii shanaad iyo wax la mid ah, inay sidaa ay ku qaboojiyaan oo dhiigga maalin walba daadanaya, maxaan kuu sheegaya, sida macnadarrada ah u dhacaya u daadanaya ay ku qaboojiyaan, islaamnimo ku qaboojiyaan, tuulnimo ku qaboojiyaan, deegaan ahaan ku qaboojiyaan, diin ahaan ku qaboojiyaan, dhan walba ay ayagaan ku wacnayn. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Intii dhimatayna in Ilaahay u naxariisto, wixii dhaawacana Ilaahay u gobadhiyo baan iyadana aanu leenahay.
Nahay bulshaweynta degmada Widhwidh ee gobolka Cayn. Waxaanu halkan baaq nabadgelyo u marinaynaa dadka walaalaha ah ee isku dhalyada ah ee isku degaanka ah ee shaqaaqadu kaga dhex dhacday Taleex, in badanna soo noqnoqotay. Waxaanu leenahay walaalahayo, war diinta xusuusta, war waxaad isu tihiin xasuusta, war dagaalka joojiya ayaanu leenahay. Mar labaad iyo mar saddexaadba haddaanu nahay shacabweynaha degmada Widhwidh qaybihiisa kala duwan, waxaanu baaq u soo jeedinaynaa dadka ku dagaalamaya, walaalaha ee ku dagaalamaya degmada Taleex ee gobolka Sool ka tirsan. Waxaanu leenahay walaalayaal oo walaalayaal, diinta intaad Ilaahay ka yaabtaan joojiya dagaalkaa, oo shuruud la'aan xabadda ku joojiya, oo wada hadla, oo aan idinla ogaano wada hadalka, oo waxa weeyaan wada hadla oo nabadgelyo, dad aan kala maarmayn oo ehela baa tihiin, joojiya xabadda.
Waxa weeyaan mar uun bal Ilaahay u noqdo xusuusta Ilaahay.
Hay bulshada ku degan degmada Woodwood, waxaanu soo jeedinaynaa baaq odayaal iyo waxgarad iyo culimaaudiin iyo dhalinyaro dhammaan. Waxaanu leenahay colaadda ka cusboonaatay degmada Taleex waa waxayna ku ah dhaawac bulsho ahaan iyo dad ahaan iyo dhaqan ahaanba. Waxaanu leenahay wixii dhintay Allah u naxariisto, wixii bukana, wixii dhaawacana Allaha caafiyo. Waxaanu leenahay caqliga saliimkii inuu shaqeeyaa wanaagsan.
Anoo ku nool degmada Woodwood, waxaan baaq ka soo jeedinayaa colaadda ka soo cusboonaatay ee soo noqnoqotay degmada Taleex ee taariikhiga ah. Waxaan leeyahay walaalayaal, colaadda wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Ha la joojiyo xabaddaas, si deg dega ha loo joojiyo colaaddaas, ha la joojiyo. Dhibaatada ka soo socota aakhire iyo adduunba waxa weeye qofkii caqlila wuu garanayaa. Waxaanu leenahay xabaddaas si deg dega ha loo joojiyo.
Si kastaba ha ahaatee, baaqyadani ayaa ah kuwo kasoo yeedhaya dhammaan bulshada kala duwan ee ku nool gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Sakariye Maxamed Ciise, Sakariye Wadani, wararka telefishinka caalamiga ah ee Royal, magaalada Werwer.
Guud ahaanba warka TV-ga caalamiga ee Royal oo aad kala socoteen stuudiyaha iyaga magaalada Hargeysa xilligan intaasaynu kusoo gabagabeynayna. Anigoo Maxamed Yuusuf Bakeyle ayaa warka idiin akhrinayay. Aniga intiigala qayb qaadatayba waxaan idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.